Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 390aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo siduu u xoojin karo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan bilowgii barnaamijyada taxanaha ee ku saabsan hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed ku wareysanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys, kaas oo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan qodobo ay ka mid yihiin luuqadda, lahjadaha, diinta, suugaanta, gabayada, heesaha iyo ciyaar dhaqameedyada. Kala duwanaanta dhaqamada iyo lahjadaha maxalliga ah ayaa waxay hodan ka dhigaan hidda-wadareedka dadka Soomaaliyeed. Dhaqan kasta oo adduunka ka jira waxaa hodan ka dhiga arrimo badan oo kala duwan. Lahjadaha looga hadlo Soomaaliya waxaa ka mid ah Afgarre oo sidoo kalena loo yaqaano Mahaaw, Jamiini oo sidoo kale loo yaqaano Afbaraawe, iyo Afmaadoonte oo looga hadlo magaalada Marka. Waxaa sidoo kale hodan ka dhiga dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah sheekooyinka iyo suugaanta ka tarjumaya sooyaalka iyo habnololeedka bulshada ee jiil kasta u gudbiyo kan xiga.
Mahadsanid Maxamed, balse aan barnaamijkeena ku bilowno wareysi aan la yeelanay Ibraahim Cali Caliyow oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Dabaraha, wuxuuna ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan kala duwanaanta dhaqanka maxalliga ah ee bulshooyinka Soomaaliyeed.
Marka hore aad ayaan salaamaya. Runtii dhaqanka, kala duwanaanshaha dhaqanka, dabcan Soomaalida oo gebi ahaantoodii waa isku dhaqan, laakiin markii la dhaho dhaqanka oo traditionka markii loo laabto unbay xoogaa ku kala duwan yihiin. Taasna waxay fududeyn kartaa isdhexgalka bulshada. Kala duwanaanshaha dhaqanka markii la dhahana, qowmiyad walba ama reer walba waxyaabo u gaara uu leeyahay. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in oo maaragtay kala duwanaanshaha dhaqanka. Marka waxyaabo badan empower gareynaysaa in bulshadii ay isfahmaan ama waxyaabo ay isku aqoonsadaan ay u noqoto. Dabcan kala duwanaanshahaas muhiim waaye, waana ani waxay ila tahay way ila fiican yahay because qowmiyad walba dhaqankeedii inay ku faanto ama maaragtay inay soo bandhigan karto wax ayaga ay ku faani karaan inay tahay aan aaminsanahay. Marka taasna waxay sahlaysaa in bulshadii ay wax isku aqoonsadaan ay noqoto. Marka okay, wayna ila fiican tahay ahaanteedii, aadaan usoo dhaweynaa.
Maxaad nooga sheegi kartaa dhaqamada gaarka u ah Dabaraha, gaar ahaan ciyaar dhaqameedka?
Dhaqanka markii la dhaho, qowmiyad walba dhaqan gooni ay leedahay. Dabcan Dabarahana waa lamid, dhaqamo oo gooni u leh uu leeyahay. Tusaale oo kale markii aan kasoo qaato dhaqamada oo ciyaaraha oo kale markaan dhaho, dhowr ciyaar ilaa saddex haddaan kasoo qaato, ciyaar waxaa jirta oo waali la dhahayo iyo hirikow iyo beri. Marka intaas waxaa waaye dee wax dhaqan oo Dabaraha keliya khaas u ah waaye. Dabcanna waxa waaye haddaan mid mid aan u fasiro, waaleed inta badan raggaa ciyaaro oo ciyaaro oo maaragtay dhalinyarada xilliga barwaaqada ay jirto iyo isku imaatinka bulshooyinka, markay bulshadaas ama qowmiyadaas markay isku imaado ay samaysato, waa xilliyada barwaaq sooranka ay jiraan. Dabcan ciyaaraha kale oo hirikowgan dumarka u khaas tahay. Sida dumarka markii la dhahana waxaa waaye dee maadaama ayaga ay yihiin lafdhabartii bulshada, ciyaarahaasna waxay ku ciyaaraan wax kale ma aha dhiirigelintii iyo gobaabada. Hadday noqon lahayd raggii inay gobaabiyaan xilliyada maaragtay oo bulshooyinka iyo wax in ay garab istaagaan, garab istaaga markay u muujinayaan ay ciyaarahaas ay sameeyaan. Beereydan inta badan dhalinyarada iskaga baashaalaan. Dabcan waa wax iska oo caadi iska oo dhalinyarada iskaga qaraaxaystaan ama iskaga baashaalaan, waa ciyaaraha iska caadiga ah. Marka intaasaan maaragtay kasoo koobi lahaa dhaqanka oo culturalka xaggiis marka u fiiriyo. Dhanka bulshada markii la dhahana, runtii waxay muhiim u tahay in la kala dhaxlo ama la kala faa'iido, qowmiyad kasta inay kala bartaan ciyaarahoodii khaaska u ah. Taasna waxay aad muhiim u tahay oo ayna ka faa'iidi karaan isdhexgalka bulshada xaggiisa marka loo fiiriyo.
Ugu dambeyn, sidee dhaqankaasi uga qayb qaadan karaa hodantinimada guud ee dhaqanka Soomaaliyeed?
Runtii kaalinta uu ka qaadan kara waxay tahay in oo maaragtay awood yacni oo dhaqanka ay dadkaas ay u leeyihiin beeshaas ama lagu aqoonsan kara inay noqoto.
ama bulshooyinka kale ay ugu duwan yihiin, si oo maaragtay ayagana culturekooda ama dhaqankoodii yay tusaale u tahay in oo gooni ugu noqoto, ama bulshada laftirkeedii ay dadka kale ay ka baran karaan dhaqamada iyo cultureka ay leeyihiin beesha Dabare. Dabcan waa afka Dabaraha waa qayb ka mid ah afka Soomaalida ay ku hadasho. Dabcan waxa waaye dee suugaanta markii la dhahana keliya waxay ku kala dunaan karaan luuqadii markaas suugaanta ama looga hadlaayo ama looga dhawaajinaayo. Dabcan sida caadiga ah waxa waaye dee markii tusaale oo kale kuusoo qaado heesaha oo kale markii la dhaho, waxyaabo badan oo maaragtay oo dhanka marka Soomaalida heesaha jacaylka iyo waxyaabahaas oo kale markii laga hadlaayo, heeso badan oo maaragtay lagu soo tiriyaa jiro, oo ay ka mid tahay heestii Alanta Awki mid la dhahayo runtii oo aad muhiim u tahay, ama heeso badan oo deegaanka laftirkoodii afkii looga qaaday oo Dooyow Dareer Fayl hees la dhahayo. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo dabcan dee afkii heesihii suugaantii looga qaaday iyo gabyo badan, walow aan isku fiicnayn dhanka iyo gabyaha oo dhanka afka xaggiisii runtii, laakiin waxyaabo badan ayaa jiro oo dhankaasna waxyaabo badan laga qoray ama laga tiriyey.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Cali Caliyow oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Dabaraha. Balse iminka aanu gudubno waraysi aan la yeelanay Maxamed Ibraahim Xasan Mayaashe oo ah nabadoon ka soo jeeda bulshada Dabaraha. Wuxuuna ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan ciyaar dhaqameedka bulshada Dabaraha.
Qabiilka la yidhahdo Dabaraha, bulsho ahaan, deegaan ahaan, luuqa ahaan, culturekiisa, af la yidhaahdo af Dabare oo qaarna Maymay ku jiro, qaarna af Soomaaliya ku jiro, laakiin reerkaas u gaar ah ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin hiddi iyo dhaqan oo heese iyo gabayo iyo waxay leeyihiin waxyaabo ciyaaraha ay ka mid tahay dhaqankoodii. Waxay ciyaaraan dheel waalay la yidhaahdo, waalay lo'aad la yidhaahdo ay ciyaaraan. Waa qeywiinow maayo, waa qow walaal majaray ay ku bilaabaan. Waxyaabo noocaas ay ku mahmahaan, ay ku ciyaaraan. Saarka wax la yidhaahdo oo saar gurbaan la yidhahdana way ciyaaraan. Markii ciyaarta xagga ciyaarta loo baxo, waxay kala ciyaaraan bahal beerey la yidhaahdo oo Dabaraha uu ciyaaro ayaa jiraa. Mar waa la iskugu duceeyaa, waxyaabo noocaas ahna waa ciyaaraan. Waxaa kaloo naagahana ciyaaraan bahal hirikow la yidhaahdo. Baraaway belidoo buurtoo begee barwaaqay taalla, macnaha baraaway belid waaye, buurta baraaway ka dambaysana barwaaqay taalla ay leeyihiin. Gabdhaha markay ciyaarayeen oo hirikow waa la yidhahdaa bahashaasna. Dhaqankaasay horta Dabaraha leeyihiin, dad ahludiin ah oo deegaankooda weligood aan ka bixin, bulsho nabadeed ah.
Maxaad nooga sheegi kartaa xiriirka ka dhexeeya lahjadda Dabaraha iyo lahjadaha kale ee Soomaaliyeed?
Afka Dabaraha iyo Maxatiriga way isku dhow yihiin, laakiin ninka af Dabaraha ku hadlaya iyo ninka af Maxatiriga ku hadlaayo hadday isla hadlaan, 90% waa la garan karaa. Macnaha qofka Maxatiriga ah hadduusan reer waqooyi iyo reer galbeed iyo meelahaas ahaynoo reer koonfurkan hadday yihiin, macnaha ninka Dabaraha markuu hadlo waa dhegaysanaya, ereye oo ka qaldamayo waa iska jiraan oon fahmaynin, laakiin inta badan waa fahmayen. Sida Garaha oo kale hadda Maxaa tiri markii Garaha hadlaayin, Maxaa tiri qofka hadlaya waa isfahmaayeen. Dabarahan saas oo kale waay, 50% oo kale ay ku kala duwan yihiin, 50% waa iskaga mid ay yihiin, waa la iska fahmi karaa, farqigaasaa u dhexeeya. Laakiin afkooda afka Dabaraha waxaa waaye ninka America hadduu ku dhasho, haddii Yurub uu ku dhasho, hadduu Carab ku dhasho, Asia ku dhasho, ninka hooyadiis hadday Dabaro tahay afka kama dhumo. Dabeecaddaasaan leenahay. Nin hooyadiis Dabaro ah afkaas inuu dhumi ma laga yaabo. Dadka afka Dabaraha dhumiyo waxaa waaye dadka oo hooyadooda ay Soomaalida kale ay tahay oy jiiddo oo meeshaas ay afka ku garan waayo. Laakiin nin hooyadii naaskii hooyadiis naag Dabare ee naaskeeda nuugi, ama Soomaali kale ha ahaado ama Dabare ha ahaado, Soomaalida kale markay gabdhaha Dabaraha guursadaan oy cunuga ka dhalaan, cunugaas Hargeysa haddii la geyn af Dabar waa garanaa. Dabeecaddaasaan leenahay afka Dabaraha, marka culturekiisa saas waaye.
Ugu dambeyn, sidee loo ilaalin karaa dhaqanka iyo lahjadda Dabaraha si aysan u dabar go'in?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaa lagu ilaalin karaa cunuga markuu dhasho waa lagu tababaraa horta. Aniga hadda dhowr iyo toban cunugaa ii joogta. Markii gurigayga aan joogo afkaas mooye af kale kulama hadlo. Afka saasaa lagu ilaaliyaa ciyaalka, waa la baraa, waa lagula hadlaa. Af Soomaaligana waa iska iyagaaba iska baranaya, iskoolada ay ku dhigtaan, dugsiyada ay ku dhigtaan, Qur'aankii dadka Soomaalida waa isdhexdaadsan tahay. Laakiin ciyaalka waxaa lagu tarbiyeeyaa haddaadan af Dabar aqoonin aniga kumaba ku dhalinba.
Marka dhaqanka saas afka Dabaraha iyo annaga hadda dad waxaa jira afka Dabaraha qoro oo diyaariya. Marka waa la diyaarinaa hadda afka diyaarina saasaa lagu diyaarinaa. Kow, dhaqanka Dabaraha uu leeyahay waxaa waaye xilliyo Qur'aan la akhriyaa jira, xilliyo oo ciyaaraha la fasaxaa jira, xilliyo oo marka dhaqan dadaa u jooga oo 12 jif waay, jifidii dadaa laga soo qaadaa si afkaas loo ilaaliyo. Weli idaacad iyo waxaas hadda kama sameynin, laakiin hadda heesasaa laga sameeyaa idaacadaha iyo waxyaabo noocaas in loo sameeyo. Marmar ahaanba hataa idaacadaha waa afka Dabaraha waa ku hadlaan, waad aragtay. Marka waxaa la sameeyaa in hadda loo sameeyo studio loo sameeyo oo canjaladooyin iyo wax laga sameeyaa hadda ku talagalsannahay. Barnaamijkaas khubraa u fadhida oo diyaarinaysa insha Allah si loo afka loo ilaaliyo oo dadka ummadda Soomaaliyeed in dadka dad jira ay yihiin, culture ay leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin, af ay leeyihiin, in oo siyaasadda iyo luuqooyinka Soomaaliyeed macnaha masxafka Soomaaliya la keeno, buwag laga diyaariyo culturekaas reerkaas dhaqankiisa ah iyo ummadda Soomaaliyeed ay u fahmi karto. Waxaa ka mid ah in buwaag laga diyaariyo, canjalooyin laga diyaariyo, barnaamij laga sameeyo. Sidaasaa looga qayb qaadan karaa in oo horumarka Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo hodantinimada afka Soomaaliyeed oo afka Dabaraha uu ka mid yahay, af Soomaaliga uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed. Ama Maxatiri ha ku hadlo, ama Maaymaay ha ku hadlo, ama af Dabar ha ku hadlo, ama af Jiida ha ku hadlo, ama dadka afka ku hadlaaya afkiisa waa afka waa inuu bato hodannimay leedahay. Laakiin haddii afka la cunsuriyeeyo waxay noqonaysaa hodantinimadii meesha ka baxayso, wadajirkiyaa ka baxaya. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa af walba oo Soomaali ku hadasho, nooc war kastaba ha aadee oo Soomaali deegaankeeda uu degan yahay, in la madeeyo oo la habeeyo, kow iyo laba iyo saddex ha kala ahaadaan, laakiin in la madeeyo bahashaas si fiican looga shaqeeyo, khubrada dadka khubrada ah uu leeyahay weliba iyo dadka madaxda ah dowladda u shaqeeyo iyo dadka oo caqliga u saaxiibka ah, in arrintaas laga shaqeeyo waa muhiim waay, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Xasan Mayaashe oo ah nabadoon ka soo jeeda bulshada Dabaraha, wuxuu nagala qaybgelayay barnaamijka Tubta Nabadda. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay dhegeystayaal, markana kusoo dhowaada hees ku baxeysa afka Dabaraha oo inoogu luqeeya fanaanka Lama Daarashood.
Calantii awkii koy arano sugu shaage. Calantii agliliido iyo ammaanta isaga deertay, sidii lagu ammaani agtaa ama ma agiidii. Calantii awkii koy arno sugu shaage. Calantii agladiido iyo ammaanta isaga deertay, sidii lagu ammaani agtaa ama ma agiidii. Wal ina ago oo idan aguun inale ago sugun edaash. Wal ina ago oo idan aguun oo inale ago sugun edaash. Aqlaaka aqli balan agaana aqilme wal sugun ire ere idii ehelnamaada.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan uga gudubna heestaasi ku bixaysay afka Dabaraha oo inoogu luqeynaya fanaanka Lama Daarashood. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.